Halkani waa dhismaha cusub ee loo yegleelay guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo dhismahaasi xadhigga lagaga jiray waxaa ka qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gabagabadiina si rasmi ah dhismahaasi u furay. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, waxaana uu ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dhismahani, doorka ay ka guddi ahaan ka qaataan sidii ay dalka uga hirgelin lahaayeen qandaraasyada hafran, iyo sidoo kale isagoo madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey inuu mar walba la garab taagan yahay sidii shaqada qaranku igmaday ay uga soo bixi lahaayeen.
Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa saaka daartan quruxda badan leh, maasha Allah. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka talada iyo tusaalaha iyo tusmada aad har iyo habeenba aad nala berber taagan tahay si aanu u gudanno waajibaadka culus ee qaranku naga sugayo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa daartan quruxda badan leh oo aanu qabyo kula wareegnay guddidii naga horreysay oo aada noo dhammaystirtay ood noo qabyo tirtay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf iyo taariikhba ku ah inaad dalka ka hirgelisay taariikhda markii ugu horreysay nidaamka qandaraasyada ee daaha furan, taana waa mid aad taariikhda ku geli doonto. Mudane madaxweyne, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan cid alle ciddii nala soo shaqaysay oo ugu horeeyo kambaniga gurigan dhisay, Albaraka Construction Company, oo aanu halkan saaka guddi ahaan aanu ku guddoonsiinayno shahaado sharaf. Cali Bilaashruud weeye, waa inaad garanayso. Mudane madaxweyne, halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shaqaale weynaha xafiiska guddida qandaraasyada qaranka oo iyaga la-aantood aan wax badan inoo qabsoomeen. Halkan iyagana waxaan uga mahad celinayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan oo si xilkasnimo leh noola shaqeeya. Waxaan halkan iyagana aan uga mahad celinayaa dhammaan tartamayaasha aan har iyo habeenba aan tartanada aan u qabanno oo si xilkasnimo leh oo wadaniyadu ku jirto noola shaqeeya.
Dhankiisa, madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si ballaadhan u bogaadiyey guddiga qandaraasyada qaranka, kuwa oo ku tilmaamay inay door wanaagsan ka qaateen islamaraantaasina ay si cadaalada uga soo baxeen shaqadii qaranku igmaday. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guddigaasi kula dardaarmay inay hawsha adag aheen halkaasi kasii wadaan.
Guriga waa ku ducaynaynaa inuu Ilaahay mid barakala ka dhigo, hawsha saa ugu haysaana weliga uu hayo. Anugu waxaan umahadnaqayaa qoladiinan boorka cusub ee labada sano dhow shaqaynayay. Horta magac wanaagsan baa leedihi, bini aadmigana magacu same dee waaba xasanaad ifi aakhiraba. Dadka shacibka iyo ummaddu aada iyo aad bay idinku haysaa ammaan iyo bogaadin iyo mahadnaq. Inkastoo aan ugu dee waa hawshii loo diray oo laa shukra cala waajib la odhan karo hawlaha haddii la isu diro, laakiin haddana dee aad baanu sii beenti, idina waa dadaashaa, dadaalkiina Ilaah way ka aqbalay. Mar hadday ummaddiina idinka raalli tahay, anna waa idin mahadnaqaynaa, oo haddii hawshii qaranka laydin dhibaa si fiican u gudateen waa idinka mahadnaqaynaa. Waxay ka mid tahay qandaraasyadu waa maxkamad, waana maxkamadaha ugu adag, waayo lexjeclay ka talisa ay goysaa. Inta badan Ilaahay qur-aanka markuu leeyahay hala jihaado, wuxuu soo horreysiiyaa wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, xataa nafta xagga dambe la maraya. Marka haddaad u kala gar qaadaysa laba dhiig isku haysta, waxaa ka dhib badan inaad u gar qaadda laba lexjecla isku haysta. Markaa dadkii lexjeclada isku haystay hadday idin mahadnaqeen oo ay ku qanceen oo shacabku aada maanta idin hayo, waxaan idinku dhiirinayaa inay halkaa ajeexdeen inay ku haysaan oo hay-ad kastoo dadka wax ka dhexeeya haysaaba inay waddada marto.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh, ayaa guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ku maamusay shahaado sharaf ku micneeyay inay ku mutaysteen shaqo wanaagga ay dalka ka hirgeliyeen.